Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Soomaaliya weji kale ayay u yeeshay hubkii dadka shacabka ah ay ku boobeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Itoobiya ayay ku eedeysay in hubkaasi si sharci darra ah ee dalka kusoo gelisay. Waxaan eegi doonaa wejiga cusub ay dowladdu u yeeshay hubkaasi. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab khasaare culus ayaa kasoo gaaray howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Tirada maleeshiyaadka la dilay, kuwa la dhaawacay, maxaabiis ahaan kuwa loo qabtay waxay ku dhow yihiin ku dhowaad 200 oo xubnood. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Hiiraan saddex codsi ayay u direen dadka shacabka iyo maamulka. Haddaba codsiyadaasi maxay yihiin? Si gaar ah ayaan u eegeynaa. Qodobadaas oo dhan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Weji kale waxaa loogu yeelay hubkii dadka shacabka ahaa dhowaan ay ku boobeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxaa eedeyn culus loogu jeediyey dowladda Itoobiya, iyadoo lagu eedeeyey dowladda Itoobiya in hubkaasi sifa aan sharci ahayn ee dalka kusoo gelisay. Qoraalka wasaaraddu ay soo saartay oo laba bog ka koobnaa, bogga hore waxaa aada loogu dhaleeceeyey dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya lagu sheegay in hubkan ay sifo aan sharci ahayn dalka kusoo gelisay, kadib markii ciidanka ammaanka ee dowladdana ay ka war heleen hubkaasi ay aadeen. Markii ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeenna gawaarida hubka siday, kooxo maleeshiyaada iyo sidoo kale dad shacab ah ay ciidamadu ay waddada u galeen, sidaasna dadka shacabka ah uu gacanta uu galay. Dowladda Soomaaliya qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxay ku sheegtay in xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya taariikhda inta la ogyahay uu joogo meeshii ugu xumeed, islamarkaana dowladda Itoobiya ayay uga digtay inay sii wado faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Nuqul ka mid ah qoraalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee dowladda Itoobiya eedeynta culus loogu jeediyey wuxuu u qornaa sida tan: Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya waxay in badan hubeyn jirtay qabaa'ilada Soomaaliyeed. Sidoo kale hogaamiye kooxeedyada ayay hubeyn jirtay ee Soomaaliya ka jiray, waxayna ka iibin jirtay hub, taas oo waddo u noqotay kuwa ganacsatada ah ee maanta hubka sharci darrada ah kasoo iibinaya dalka Itoobiya. Hagardaamadaasi iyo in kaloo ka badan waa ujeedka xasilooni darro inay ka jirto Soomaaliya, islamarkaana lagu abuuro bulshada Soomaaliyeed, iyadoo kalsooni xumo ay kala kulmayso beesha caalamka. Tani dowladda Itoobiya waxay ka leedahay in la hor istaago habsami u socodka iyo sidoo kale guulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabatay fagaaraha caalamka, iyadoo xoojinaysa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan gudaha iyo dibadda. Taasi ayay dowladda Itoobiya tallaabooyinkaasi u qaadaysaa. Dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay wuxuu kusoo aadayaa iyadoo weli si rasmi ah ayna dowladda u caddeen ganacsatada iska lahayd hubkaasi ee dowladda Itoobiya sifada aan sharciga ahayn kaga soo iibsaday, kadib markii shacabka Caabudwaaq uu gacan galay hubkaasi tirada badan oo laba gaari midkoodna uu ku rarnaa risaasta, midna uu ku rarneed qoryaha ee dadka shacabka ah ay gacanta u galay. Waxaa dood culus ay ka taagan tahay hubkaasi cid laheyd iyo sidoo kale halka uu dalka kasoo galay, balse waxay dowladdu xaqiijisay in dhulka iyo dowladdeegaanka Soomaalida ee dhinaca xuduudda Galguduud uu la wadaago Itoobiya dalka uu kasoo galo hubkaasi. Wixii warara ee kale ee kasoo kordha xaaladda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay dowladda Itoobiya uga jawaabto arrinta dowladda Soomaaliya ee ku eedeysay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dhinaca kale haddii aan eegno, kooxda Al-Shabaab khasaare culus ayaa ku gaaray dagaalo ay kooxdu qorsheyneysay in saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaado xiro ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Tirada dhimashada, dhaawaca, inta maxaabiis ee laga hayo maleeshiyaadka waxay tiri ahaan gaarayaan Ku dhowaad 200 oo xubnood, iyadoona dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab waxay ku dagaalameen deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harboole oo ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sida saraakiisha ciidamada ay xaqiijiyeen, xubnaha la dilay ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan waxay tiri ahaan gaarayaan 135 maleeshiyaad ah, tiro ku dhow 80-na dhaawacyo ayay ciidamadu ay sheegeen inay gaareen, halka tiro kale oo ku dhow 20-meeyana ciidamadu ay maxaabiis ahaan u hayaan. Inta la ogyahay, khasaare ahaan kooxda Al-Shabaab waa kii ugu khasaaraha badnaa oo waayahan gaaray, kadib markii kooxdu weeraro ay qorsheysay oo saddex ahaa hal mar ay xirooyinka ciidamada ay ku qaadeen, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ka hortegay dhagartii weerarada qaraxyada ku bilowday ee kooxdu ay halkaasi ka qorsheynaysay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliska ciidanka xoogga xubnaha ugu sarreeya ayaa u hambaliyeeyey geesiyadii qaranka ee maanta hor istaagay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu uu gacan galay hubka noocyadiisa kala duwan, hadduu ahaan lahaa midka culus iyo sidoo kale midka fudud. Khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland dagaaladii ka dhacay kooxdu taariikh ahaan ilaawi ma doonto, iyadoona weli ciidamadu ay wadaan tirakoobka saxda ah ee ku aadan inta maleeshiyaadaha ay ku dileen intii uu socday dagaalka. Markaana gobolka Hiiraan haddii aan aadno, dowladda Etoobiya ciidamada kaga sugan gobolkaasi iyo dadka shacabka ah iyo maamulka gobolka Hiiraan saddex qodob ayay isla meel dhigeen, iyadoo ay hadda muuqato in meelaha ugu horeeya ciidamada Etoobiya ay ka bixi karaan uu qeyb ka yahay gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ciidamada Etoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa saraakiil ka socota waxay codsadeen saddex qodob oo ay ka dalbadeen shacabka gobolka Hiiraan iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Kulan ka dhacay oo qarsoodi ah magaalada la yihahdo Feerfeer dhinaca Etoobiya, kulankaas oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, saraakiil kale oo maamulkaasi ka tirsan iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu heshiiyey saddex qodob, waxaana looga hadlay sidii ciidamada Maxaas ku sugan Itoobiyaanka ah loo gelbin lahaa oo ay u bixi lahaayeen. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in ciidamada Itoobiyaanka ay soo jeediyeen saddex qodob oo kale ah. Kow, waxa ay dalbadeen inay Maxaas ka baxaan muddo toddobaad gudihiis ah, iyagoo ku sheegay cadaadis uga yimid beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka Midowda Afrika oo ay qayb ka yihiin howlgalkoodana halkan lagu joogo. Waxay kale codsadeen in lagala wareego ammaanka degmadaas oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xataa kuwa maamulka Hirshabelle oo isgarabsanaya ee ammaanka magaaladaas ay gacanta ku dhigaan, maadaama ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka baxayaan. Waxyaabaha kale oo ciidamada Itoobiyaanka codsadeen waa in marka ay ka baxaan Maxaas in la geeyo ilaa xuduudda Soomaaliya Etoobiya ee Feerfeer. Sababta waxay ku sheegeen inay hayaan xog tilmaamaysa in Al-Shabaab ay rabaan inay dhabaha u galaan, sidaas darteed ay u baahan yihiin dad deegaanka ah oo hogaamiya, maadaama dadkii iyo deegaankii ay si fiican u kala aqoonin, dareen cabsi ahna uu ku jiro. Waxay dalbadeen in ciidan Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka lagu daro oo ay geeyaan ilaa halka ugu dambeyso oo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ah. Qodobka saddexaad oo ay codsadeen waa inaysan dhalanin xasaasiyad iyo buuq sidii dhacday Matabaan iyo Gurceel markii ay u jihaysteen bilooyin ka hor. Waxay sheegeen in cadaadis badan iyo culeys ay kala kulmeen dowladooda iyo beesha caalamka markii ay galeen Matabaan, iyadoo aanay jirin ruqsad iyo fasax ay ka haystaan dowladda dhexe iyo midda maamulka Hirshabelle. Hadda waxay sheegeen inaysan rabin in taasoo kale ay dhacdo oo xasilooni iyadoo ay jirto, dadkuna aysan buuq iyo qayli qabin ama dareen ku jirin, inay rabaan inay si nabadgelya uga baxaan Maxaas. Qodobadaas waxay muujinayaan in ciidamada Etoobiya iyo dowladooduba cadaadis badan oo xoog leh ay dhinaca dibadda kala kulmeen iyo adduunyadaba, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo khilaaf u dhexeeyo oo dhinaca badda ah, kaasoo sababay in Etoobiya diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii dibadda looga adkaaday. Itoobiyaanka inkastoo ay marar badan sheegeen inay Soomaaliya ka bixi doonin oo amnigeeda ayaga ay ilaaliyaan, haddana waa ay ku khasbanaadeen inay baxaan. Meel kasta oo ay Midowda Afrika ka joogeen ciidamada Etoobiya ee howlgalka AMISOM ama ATMIS qayb ka ah, dowladda Soomaaliya waxay dalbatay in ciidamadaasi ay baxaan, noqdaana kuwa ugu horeeya. Waxaa kaloo hore loo dalbaday in ciidamada aan sharciga ahayn ee Itoobiyaanka ah ayagana dalku ka baxaan. Waxba ma qaadanin, waxaana la sugayaa oo keliya inta ay ciidamada Soomaaliya la wareegayaan ammaanka goobahaasi.
Codsiga saddexda qodob see u aragtaa ee Itoobiyaanku ka yimid? Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag. Aad iyo aad aad umahadsanta.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Guud ahaan akhyaarey, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono.